Dhaqminaa. War soo sida gobta lama dhaqmin. Yaa qabatin guutigood.
Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Arbacaa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad 2024. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda lagu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya dagaal la isku waabariistay oo ka soconaya duleedka magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland ciidamadooda xilligan waa ismari laayihiin. Khasaarihii ugu badnaa oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha jira ee dagaalkaasi oo shalay gelinkii dambe bilowday ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allah uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya suuqa weyn ee Bakaaraha, dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee ka soconaya maalinkii labaad waa ay xiran yihiin. Sababta ay u xiran yihiin waxa ay tahay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan warbixinteena. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay qorsheynaysaa in ay ciidamo geyso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal iyo ciidamada la doonaya in halkaasi la geeyo. Qodobada iyo qodobo kale iyo wax nagu soo kordho ayaad daawan doontaan haddii Alla uu idmo. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe garay, sidoo kalena muuqaalkan share garay si uu dad badan u gaaro. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, aroornimadan hore ee saaka wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in duleedka magaaladaasi dagaal la isku waabariistay uu xilligan ka soconayo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanayaa dagaalkaasi, waxauna u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Khaatumo oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay. Xaalku waa uu adag yahay, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa dagaalkaasi lasoo warinayaa in uu dhinacyada soo kala gaaray, waxaana la tilmaamayaa in hubka noocyadiisa kala duwan iyo daryanka madaafiicdaba laga maqlayo gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale banaankeeda. Xaalku weli ma degana, waxaana ciidamadu ay isku horfadhiyaan sida la sheegay meel duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dadkii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo waxaa la sheegay in badankoodba magaaladaasi kal hore ay ka barakaceen, dhaqdhaqaaqyo ciidanna ay ka soconayaan magaalada. Dagaalka sababtiisa waxaa saldhig u ah in labada ciidan ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ba ay isku haystaan gacan ku haynta magaaladaasi, midba midka kalena uu ku doodayo in iyagu ay magaaladaasi maamulayaan, sidoo kalena xaq ay u leeyihiin maamulka iyo milkiyadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la socday dagaalka ka dhacay magaaladaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu ka waramayaa sida magaalada ay wax uga dhaceen iyo xaalka magaalada sida xilligan uu yahay ee dagaalka laisku waabariistay ee shalay gelinkii dambe ka bilowday duleedka magaalada Ceerigaabo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu wax ka weydiinay. Nala daawo.
Dagaalku meesha uu ka dhacay waa duleedka magaalada Ceerigaabo. Halkaas dee saynu ogeynba beryahanba shaqaaqa ka socotay, laba ciidan baa iska horfadhiyey, horena waa loogu dagaalamay. Maanta galabtana dagaalaa ka dhacay, dagaala adag baa ka dhacay oo ilaa duhurkii soconayey, welina eelaankaa waa ka socdaa. Sidaasuu dagaalkaasi u dhacay. Wax guulo oo hadda la kala gaadhina ma aana jiraan.
Waa gartay. Khasaaraha maxaan ka ognahay, dhimashada iyo dhaawaca dagaalka?
Lama garan karo haddeer, lama garan karo, laakiin wixii hadda ka dambeeya un baa la kala ogaanayaa. Lama garan karo haddeer.
Waaya, maalmihii ugu dambeeyey meesha dagaal baa ka soconayay, waa uu sii adkaanayaa marba marka ka dambeysa dagaalka. Hadda goobta sida rasmiga la iskugu haya ma duleedka magaalada, ma gudaha magaalada, waa halkee?
Maya, waa duleedka magaalada, waa dooxo la yidhaahdo, degaan la yidhaahdo Masagan oo dadka reer SSC ay degaan, iyo meel la yidhaahdo Ceeldhuure oo duleedka magaalada ah weeye, oo degaamada magaalada duleedkeeda baa dagaalku ka socdaa.
Waaya, dagaalka ma idinkaa laydinku soo qaaday mise idinkaa wax ku qaaday?
Galabta dagaalka waxaa soo qaaday qoladan Isaaqaa soo qaaday Somaliland.
Haye.
Marka dee waxay haystaan degaamo ballaadhan bay weli joogaan oo u dowladaynayaan dadka, iyaguna tay ka dagaalamayaan ama aanu ka dagaalamanaa waa taas, ilaa dalka aanu leenahay ee dhammaantiis ay ka noqdaan oo ciidamadooda sheeganaya maamulka Somaliland ay ka tagaan iyo dadkoodu dhibtii ay degaamada iyo dadka ugeysteenna ay raaligelin ka bixiyaan. Colaaddu way uun socon wakti kastaba ha gaadhee.
Gooja Cadde Muddaa lagu dagaalamayay, ugu dambeyn SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigtay, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Muxuu yahay qorshihiinu?
Hees Soomaaliyeed ba ahayd, dhul ninkiisii baa iska leh oo Waddani ah. Marka dagaalku inkasta ha socdo, dhulka raggii lahaa unbaa u hadhaya, sidii Gooja Haddaba hore uga dhacday, horena aan kuugu sheegay. Marka Sanaag waa dalaanu leenahay, annaga unbaa u hadhana.
SSC Khaatumo maxaa xilligan ka go-an?
SSC Khaatumo waxaa ka go-an dadka reer SSC wixii ay u igmadeen inay ka shaqayso oo soo afjarto. Waxaa loo doortay maamulka xorayn dadka SSC iyo dalka SSC iyo in dadka ay midayso oo isku wado. Labada qodob baa loo doortay, labadii qodobna way wadaa oo farahay ku haysa.
Wararka qaar baa sheegaya in dagaalka laydinkaga gacan sarreeyo, dabcan ciidamadiina marba marka ka dambeysa lasoo sikinayo. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Way jirtay markii hore, way jirtay oo dadka dhulkaa degani dad nabad jecel bay ahaayeen oo doonayay dhulkooda si nabada in loogaga tago, oo runtii dowladda federaalka qudhadkeedu arrintaa aad bay macnihii ugu taagnayd, uga shaqaynaysa inaan gobolkaa dagaal ka dhicin, haddana uga shaqaynaysaa, taasoo hodadaysay dadka degaanka. Laakiin hadda dadku waa u diyaar garoobay in ay iska dhiciyaan cadowgan la dagaalamaya. Waa u diyaar garoobeen dadku, dibna uma dhici doonto in ay guul la dheelmadaan, dib uma dhici doonto.
Waa hagaag. Markana haddii aanu eegno ganacsiyadii suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa lagu soo waramayaa in maalinkii labaad ay xiran yihiin xilligan qaybo ka mid ah. Suuqa weyn ee Bakaaraha waxa uu ka mid yahay goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena ganacsiyada ugu badan ay ku yaalaan, waana goobaha ugu badan ee laga dukaamaysto suuqaasi. Amaro ayay kusoo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ku aadan in lala xisaabtamayo ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha halka ay ku bixiyaan lacagaha, maadaama la doonayo in ganacsatadu ay bixiyaan lacagaha loo yaqaano faadka ee canshuurta ah, kaasi oo dadka shacabka ah ay ka qaadaan, sidoo kalena la tilmaamay in sida loogu talagalay koontada dowladda aysan u gaarin. Arrintaasi wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay guddi u xil saartay, sidoo kalena baaritaan dhab ah lagu sameynayo si loo ogaado xaalka guud ee dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga canshuurta iyo faadka. Arrintan ganacsatada qaarkood waa ay ka biyo diideen, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in baaritaan dhab ah lagu sameynayo ganacsiyadaasi iyo sidoo kale xaaladooda xilligan sida ay tahay iyo qaabka ay u soconayaan bixinta canshuurta iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee markaasi dhinaca canshuuraha ku aadan. Wararkan wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbiga awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana xogaha hoose iyo warbixinada la helaya waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in gobolka Gedo ay geyso ciidamo, kuwaasi oo la sheegay in ay qayb ka noqonayaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalooyinka gobolka Gedo. Meelo badan oo kamid a gobolka Gedo waxaa la tilmaamayaa in xilligan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilowdeen oo dhinaca ciidamada ah. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa in magaaladaasi ama magaalooyinka gobolka Gedo ay geen doonto ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo la doonayo in ay xasiliyaan amniga. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadan looga gol leeyahay inay gacanta kusoo dhigaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladduna ay u arkayso istiraatiijiyad kale oo xilligan gacanta loogu soo dhigi karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama Raas Kambooni xilligan lagu soo kala baxay. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan subscribe garay, sidoo kalena muuqaalkan share garay si uu dad badan u gaaro. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.